Haa, adiga ku iibso 10 talo $1, laga yaabaa inay noloshaada horumarisee. Waa fikrad cusub oo la yimid Mawlid Aadan Ismaaciil oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu halkidhigaasi ku sameeyey boodh uu ka sameeyey loox farshaxamaysan. Habeennimadii xalay ahayd ayaanu kula kulannay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, siiba isaga oo hortaagan dabaqa weyn ee Deera Mall. Dadyow kala duwan ayaa akhrisanaya boodhka uu sameeyey wiilkani, qaarkoodna talooyinka ayay iibsanayeen. Sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu hadalhayay baraha ay dadweynuhu ku kulmaan ee Facebooka. Mawliid subaxnimadkii saakana waxa uu halkii ka sii waday shaqadiisii uu bilaabay habeennimadii xalay. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay u weydiinayeen talooyinka uu siinayo. Mid ka mid a dhallinyarada kuyuuga ugu jiray talooyinkan uu bixinayo ninkan dhallinyarada ah ayaa dareenkiisa sidan ku cabiray.
Runtii waxaad moodaa dhaqan ahaan inay inagu yar cusub tahay qof tala iibinaya marka la eego waddanka iyo geyiga, laakiin guud ahaan caalamka wax macruuf ah oo business consultancy waa wax laga shaqaystaba.
Adigu talooyinkaama ka iibsatay?
Iminkan kuyuga ku jira anigu, qolooyinkan iminka iibsanayaan ku jiraayo, dadkii baa iga horboobaya. Runtii wax aad iyo aad u xiiso badan weeyaan. Saan arkayna reactionkan ka arkayo waraaqaha dadku dee sidii u akhriyin baa arkayo, wax fiican, feedback fiican baa ka soo noqday.
Intaasi kadib Mawlid ayaan kala sheekaystay sababta ku dhalisay fikirkani iyo qorshihiisa kan xiga. Waxa uu yidhi:
Anigu iminka laba buug baan qoray, oo mid waxaa la yidhahdaa Fahamka Nolosha, midna Sheekadii Shameelyo. Labadaa buug waxay xogo badan oo ku jira ayaan jeclaystay, maadaama iminka daabicistooda ayna ii suurtoobin, in aan tala ahaan ku bixiyo, tala ahaan inaan ku bixiyo. Marka si allahuma salli calaa Maxamed barnaamijkii aan ugu talagalay tala bixintana uu suuqa u galo, information badanna iyagoo dadku maskaxdoodii ka hayaan ay hadhow buugtii soo baxaan. Waana barnaamij dee ma garanaysa aanan hore loo arago, allahuma salli calaa Maxamed, dalka iskaga cusub. Marka aad baan ugu kalsoonahay inuu barnaamijkaasi hirgeli doono, meelna gaadhi doono. Shay walbaana wuxuu ka bilaabmaa un, allahuma salli calaa Maxamed, zero ayuu ka soo bilaabmaa ilaa aad ka gaadhayso halka ugu sarraysa. Maanta waa loox, laakiin maybe haddii aan sii wado inuu noqon doono meel xafiisya leh oo allahuma salli calaa Maxamed laga heli karo informationka saxda ah ee allahuma salli calaa Maxamed dadku ay u baahan yihiin. Marku laba midun weeyaan: mid tala guud ahoo allahuma salli calaa Maxamed, talada guud waxa weeyaan qofka shakhsiyankiisa, garaadkiisa, garashadiisa, shakhsiyaddiisa ayay talooyinkaasi dhisayaan, oo waa motivation baa ku jira. Allahuma salli calaa Maxamed, qofka waxaa ku jira inuu tadawur shakhsiyana uu sameeyo. Mid waa gaar iyo mid taasi waa talooyinka guud, qofku inuu waxyaabo badan oo noloshiisa ka mid ah horumar ka gaadho, inuu purposeka adduunka, allahuma salli calaa Maxamed, uu u nool yahay garto, hadaf nolosha miyuu ka leeyahay, miyuu soo toosaa mise uu seexda, mise waa qof hadaf iyo ambition la oo uu la soo kaco. Ma nolosha muhiim maaha inaad dhalato oo haddana dharaara halkan joogto kadibna aad dhimato. Ee waxaa muhiima markaad dhalato inaad nolosha hadaf iyo ambition aad ka yeelato, kadibna aad ka tagto.
Mawliid waxa uu ii sheegay in dadyow kala duwan oo la soo xidhiidhay ay doonayeen in qaarkood laga caawiyo arrimo ay kala kulmeen jacaylka. Waxaanuu ii sheegay in qofkii la soo xidhiidhaa ee arrimahaasi u baahan uu ka qancin doono. Sidoo kalena waxa uu ii sheegay in talooyinka qofku uu kordhisan karo.
Qayim Aljawsiba uu tilmaamay Mufsidaat Lqalbi kitaabkiisa la idhaahdo, alcishqi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay waxyaabaha qalbiga fasahaadiya. Waa haddaad jacayl iyo gabadh yarood aad gabadhun qalbigaaga geliso, kaasi waxay tilmaamaysaa in waxyaaba badan noloshaada ay kaa hor istaagto, go'aankaa kaa luma, waxyaaba dhibaatooyinka jacaylku dadka imku kee waxa go'aan qaadashadii baa kaa lumaysa. Waa adiga marka hore go'aan iska daayay inaad qofkaa jarto, ayaa haddana hadhow laga yaaba markuu kuu dhoola caddeeya aad iska magaranaysa, aad iska qabowdo. Marka go'aankii baa kaa lumaya. Laga yaaba raganimadaadi buu daciifanaya haddii aanaad si fiican u guursanan qofkan ood nolosha la wadaagan. Waxa ka qurux badan, allahuma salli calaa Axmed, inaad iska dayso. Marka talooyinka dhinac walba waan ka eego, si walba waan u gorfeeyey. Marka waxaan isleeyahay qof kasta oo aniga soo koolgalay amba talada ay soo weydiiya inaanu igu khasaarayn oo allahuma salli calaa Maxamed aan siin karo. Halka door waxaan ooga dhigay most dadka ugu badan mama fahansanaba maxaa laga talinaya, anu maanaha talaba u baahanba, isagoo laga yaaba iska qayilaya, qaadka ruugaya, aan meelaha waqtiga ku gubaya, aan qalin iyo buugtoona aqoon kule, anu matala aan u baahanahay baw markaas. Marka talooyinka hadba qofku intuu u baahan yahay unbay ku xidhan tahay. Haddii aan 10-kaa siiyo, $1 kaasu soo diray. Haddii aan 20 siiyo, wuxuu soo diraya $2.
Wiilkan dhallinyarada ah ayaa isagu la yimi farsamo cusub oo uu ku ganacsan karo ama uu shaqo abuur ku samaysan karo. Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.